Nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, bahdiina saxaafadda iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudiyo dibadba naga daawan doona, waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamaynaa. Maanta halka kan salaadiinta, boqorrada iyo ogaasyada isugu yimid ee dhammaanba reer Somaliland waxaanu ka hadlaynaa waa mawduuc isku mid ah oo daaran hadday tahay. Kow, qodobka koowaad waa ciidamada qaranka isbarbartaagooda iyo dhiirigelintooda iyo umahadnaqooda iyo hambalyayntooda. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad waa arrinta Ceel Afweyn ee maanta shaqaaqada ka soo cusboonaatay. Qodobka saddexaad waa kii aanu horeba u haynay ee buurta Gacanlibaax iyo khilaafkii Somaliland ee guddiga kan salaadiinta iyo ogaasyadii ay marka horeba gacanta ku hayeen. Saddexdaa qodob bay ku kooban tahay iyo arrimaha guud ee amnigeenna. Qodobka afraad oo gunaanadkiina waxa weeyaan midnimada shacbiga, wadajirkiisa iyo in meel looga soo wada horjeesto, insha Allahu bismillahi karim, wixii wiiqaya nabadgelyadeenna, amba cadowga ummadda Somaliland kusoo duula ha noqoto, amba wixii walaalnimadeena kala fogeynaya ha noqoto. Qodobka koowaad, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo 1995-kii intii la aasaasay guulo fara badan soo hoyday, oo ah ciidamada aynu ku seexanno, ku nasanno, aynu yacnihii qarannimada Somaliland maanta lafdhabarta u ahay, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee nafta inoo horaya, ee yacnihii naftoodii ugu macaanay adduunka inoo horaya ayaabaynu garab taagannahay. Waxaanu ugu baaqaynaa shacbi weynaha reer Somaliland, gudaya dabadba, cid kastoo ay tahay, saqiilow kabiir, ninka hal naaskeed gaadhaya iyo ka kaleba, waxaanu ugu baaqaynaa in la garab istaago oo si raganimole loo garab istaago, rag iyo haweenba, culimo iyo caamaba, waayeel iyo dhalinyar, intuba inay garab istaagaan oo aan loo kala harin. Maanta ciidamadeenna oo ka soo guuraya Laascaanood oo geediya oo soo gurya noqonayo, ciidamadu waxay leeyihiin badanaa nidaam bay leeyihiin, nidaamyo aynaan halkan kaga sheekayn karayn oo aan inagana khusayn. Dibugurasho xeelo dagaal baa la yidhahdaa, waxyaabo luqad bay leeyihin gaar ah. Taa iyagoo ku guda jira ayaa ciidankeenu shalay toole may dagaalamin. Waxa weeyaan ninka ku faanaya ciidan baanu jabinin, ma jabin. Qolada Maraaga oo qura dagaalantay, laakiinse nimanka kale Gooja Cadde howlaha ciidamada u gaarkaa bay kusoo baxayeen, oo taana ciidamadii dowladaha ka warramaya, inagu shaqadiina maaha waxba. Laakiinse waxa weeyaan dhibta shalay dhacday waxaanu leenahay intii ciidanka qaranka inaga dhimatay Ilahay naxariista jannaha ka waraabi, inta dhaawacantayna Allah u boogadhay. Aad iyo aad baynu uga xunnahay waxyaabaha laakiinse jira. Ciidanku maadaama uu lafdhabarteenni yahay, waxaynu uga rajaynaynaa, weligoodba lagama guulaysan, one day lagama guulaysan. Maalin ay dagaal galeen iyo maalin guluf lagu soo qaaday iyo difaaca dalka marnaba marnaba lagama guulaysan, shalayna lagama guulaysan. Waxa weeye waxaynu leenahay ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee aanu ku seexanno ee lafdhabarteenna ah, walaalayaal, insha Allahu bismillahi kariim, sidii awalba guushu idinla dhalatay baad maantana insha Allahu u haynaysaan. Waxa weeye waa idin, waxa weeyaan shacbiga Somalilandna gudaeye dabadba waa in la garab istaagaa, hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday yacnihii dhiirigelin tahay, insha Allahu bismillahi kariim. Anagu madax dhaqameedkiiya waxaanu leenahay walaalayaal, garabkiinaan joognaa. Maanta maaha maalintii mucaaridii maxaafid loo kala baxayey, waa maalin qaran, insha Allahu bismillahi kariim. Qodobka labaad ee Ceel Afweyn, waxaanu leenahay talow colka jooja. Waxa weeye arrintaasi meel bay maraysay, insha Allahu bismillahi kariim. Salaadiintii hawshaasi magtii qabyada ahayd iyo waxyaabihiina raggii gacanta ku haystay, Suldaan Maxamuud Guuleed oo habeenha tooyo geelii soo ururiyey iyo Suldaan Cismaan iyo waxa insha Allahu leenahay hawshaasi qolooyinkaasaa weliba si khusuusiya, maadaama xaajadu ayna ogub ahayn ay cuno tahay, insha Allahu raggii gacanta ku hayay baanu la kaashanaynaa oo diraynaa